Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa maanta shaacisay in kiisas cusub ay u geeriyoodeen xanuunka COVID-19. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta ka warramayey warbixinta maalinlaha ee xanuunka COVID-19, waxa uu sidoo kale shaaciyey sideed kiis oo cusub oo laga helay xanuunkani coronavirus. Kiisaska ayaa ka soo kala jeeda gobollada Togdheer, Saaxil iyo sidoo kale gobolka Maroodi Jeex.
Sideed xaaladood ama sideed case ama sideed qof ay ku soo biireen nambarkii hore ee xanuunka qabay 24-kii saacadood ee u dambeeyey. Sideedda qof ee ku soo biiray, dhammaan sideedda qofba waa rag, waxaanay ka kala yimaadeen magaalooyinka Berbera oo shan qof ah, Burco oo laba qof ah iyo magaalada Hargeysa oo hal qof ah. Dadku waxay u dhexeeyaan, sidii horeba aynuu sheegi jirnay, da'da 20 ilaa 30 jir oo hal qof ah. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta 30 ilaa 40 jir oo laba qof ah, 40 ilaa 50 jir oo afar qof ah, 60 ilaa 70 jir kuma jiro, 70 ilaa 80-na kuma jiro, 80 jir inta ka weynina waa hal qof. Sidaas ayay sideedda qof u qeybsan yihiin. Waxaa geeriyooday oo ku biiray, Allah u naxariistee, tiradii hore dhimashada hal qof, halkaa qof oo da'diisu ahayd 85 jir. Waxa ay wadarta guud ee dadka xanuunkana laga helay ay noqonaysaa Somaliland 129 qof. 24-kii saacadood dambeeyey, saan idiin sheegay, waa sideed qof. Dadka xanuunka ilaa imika shaybaadh ahaan uga bogsaday waa negative amba negativeka noqday waa sideed qof, laakiin 24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa ka soo baxay cusbitaalka Daryeel saddex qof oo kale oo laga soo discharge gareeyey oo ladnaaday, laakiin shaybaadhkoodu weli maqan yahay, laakiin ka ladnaaday xanuunkii oo iyagoo xanuunsanaya la geeyey, iminkana ladan oo weli home isolation sii gelaya, laakiin jawaabtoodu ay maanta iyo biri soo bixi doonto, iyagana aan filayo inay negative tahay markaan eegnay sida ay xaaladoodu tahay.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.